Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac oo si wada jira maanta warbaahinta ula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku baaqeen in la joojo dagaal beeleedka dhowaan ka dhacay deegaamo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen qurbo joogta deegaankaasi inay ka fogjignaadaan waxyaabaha iska horkeenaya bulshada wada degta deegaankaasi.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id halkan ugu qabanay inaanu baaqu diro beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan Waqdariya. Beelahaas oo ah beelo wada dhashay, deris ah, xidid ah, xigaal ah, Ilaahay isbaday, walaala ah, intii dunidu jirtayna wada joogay oo wada deganaa, inta cimrigooda ka hadhay ama dunidu jiraysana wada deganaan doona. Beelahaas waxaan ugu baaqanaa baaq nabadeed. Labada dhinacba waxaan leenahay nabadda adkeeya, dagaalka ha la joojiyo, maadaama aan la kala tegayn. Waxaan u sheegayaa maanta intay maqlaysaba ee reer Sanaaga ama ummadda Somalilandba ah, dagaal kasta oo dhaca nabad baa ka dambaysa. Dagaal weligii sii socdaa ma jiro, qolo qolo dhammaynaysaana ma jirto. Marka caqliga saliimka wuxuu ina siinayaa, war dagaal kasta oo dhaca hadday nabadiba ka dambaynayso oo hadhow laysu imanayo, maxaynu isu dilaynaa? Ninka colaadda hurinayaase muxuu u hurinayaa? Qurba joogta dagaalka hurinaysa waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa. Haddaad jaanis hesheen, Ilaahay idinka jaanis idin siiyey, meel nabada aad joogtaan, xoogaa shilima aad hesheen, shilinkiina ha ku bixinina in qof bini aadana dhiiggiisu daato, oo weliba walaalkiina waan idinka fogeyn. Qurba joogta waxaanu leenahay, adeerow naga daaya dhibka haddaydan dalka waxba kusoo kordhinayn. Maanta ummadda reer Sanaag, ummadda Somaliland iyo caqliga bini aadamka ah ee saliimka ahba ceeb ku ah, iyadoo adduunkii oo dhan ay ka socoto masiibo la yidhahdo coronavirus, oo adduunkiiba yaaban yahay, oo qiyaama taagan yahay, oo yaa qiilana yaa wiilana la taagan yahay, in nin cidi qori sidato haddeer oo dagaal u socoto, taasaa iyaduna wax lala yaabo ah. War maanta maalin la dagaalamo maaha, yaa nafsi baa lagu jiraa, cid waliba guryaheedii bay ku jirtaa, cid waliba waa yaaban tahay. Bini aadankii adduunka ku noolaa oo dhan baa midoobay oo maanta isku wada duruufa oo ay dhibi wada haysataa. Maanta in cidi qori sidato wax la fili karana maaha, waa wax shacabka reer Sanaagnana cay ku ah, shacabka Somalilandna ku xun, bini aadamnimadana ku xun.
Waxaan leeyahay odayaasha, waxgaradka, culimada, ma aqaan culimadii beryahan ma arko aan culimadii walaa iyaduna dee siyaasad bay gashay, waa badatay. Culimadii xumaha ka hortegi jirtay in reer Sanaag si mid ah uga wada hortagaan, oo meeshaa dee waxbaa beelaa degan baa lee jiray. War beelihii kale maye maxay u daawanayaan? Waxaa laydinka baahan yahay beelihiina kale sidii nabadda aynu ku soo wadnay inaad ku wadaan. Hadday xaajo dhammaan weydo, waxbaa siyaado ku ama waxbaa ka dhiman. Waxaa la yidhi ogaal diidaa nacwaaru leeyahay. Maanta wixii halkaa ku siyaada ah ha laga saaro. Guurtidii joogtay oo tagtay iyo waxgaradkii deegaankaasi maanta meel hoga soo wajeensadeen. Waxaanu anagu soo jeedinaynaa waa baaq nabadeed. Dadka markaa hurinaya oo qarafka ku daaraya, dadna waa waxaan umalinayaa dad dalka reer Somaliland inay yihiin, waxay ka faa'iidayaan uu garan maayo. Dadna waa dad dibadaha ah oo meelaha ka soo hadlaya ama wax ku bixinaya. Kuwaan ka maqlaayay Puntland iyo Somaliland baa ku diriraya. Maanta dee Puntland meel anigu ay joogto oo xaggaasa ma garanayo. Wax haba yaraatee looga jeedo waxa weeye waa uun in halkaa fidmo ka dhacdo oo lagu diriro oo xumaan bay ka wadaan. Marka waxaan leenahay waxba nimaan kuu furi dooni yuusan kuu rarin.
Xasan Galaydh, wararkan Kabil, Hargeysa.